23-ka bisha koowaad 2021 oo ku beegan maanta oo Axada, waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer lagu qabtay banaanbixii ugu weynaa abid ee lagu taageero qadiyadda madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Ardayda dhigata jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco, oo ka mid a jaamacadaha ugu aqoonta fiican Somaliland, ayaa ka mid ahaa boqolaalkii arday ee maanta sida weyn uga dhex muuqday bulshadii taageeraysay qadiyadda madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Asma Cali Cabdilaahi oo ka mid ah ardayda dhigata jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco, gaar ahaan kuliyadda nursing-ka, oo aan kula kulmay goobtii uu ka socday banaanbixii lagu taageerayay qadiyadda madax banaanida Somaliland, islamarkaana aan dareenkeeda wax ka weydiiyey, ayaa tidhi:
Bismillah, my name is Asma Abdullahi Ali. I am a student, one student of the Alpha University. I would like to thank my people and my nationality. Especially, I would like to thank the Parliament of the UK, that's our party of the nationality of the Somaliland. So I would like to thank you, my President Musa Bihi Abdi. Today is my day because we are searching in our community. So we're not scared to parties of the university in Somaliland.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.